Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii 12aad buugga sideedda tiir ee naxwaha fududeeyaha dhammaystiran. Intaan casharka bilaabin, muuqaalka like garee, kanaalkana kusoo bir. Waa mahadsantihiin. Waxaad la soo baxdaa page-ka 20aad. Waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Eebbe idmo, proper nouns. Proper nouns ayaan kaga hadli doonaa. Proper nouns af Soomaaliga wuxuu noqonayaa magacyada gaarka ah ama magacyada munaasabka ah. Okay, marka maxaa la yidhahdaa proper noun? Haddii lagu weydiiyo definitionkiisa ama qeexitaankiisa, wuxuu noqonayaa sida tan: A proper noun is a noun that's used to denote a particular person, place or thing. Proper nounku waxa weeye is a noun, waa magac, that's used, oo loo adeegsado, to denote, inuu tilmaamo, a particular person, qof khaas ah ama shakhsi gaar ah, ama place, ama goob gaar ah, ama thing, ama shay gaar ah ama khaas ah inuu tilmaamo ayaa loo adeegsadaa. Okay, marka waxaan dhahnay proper nounku, magaca gaarka ah ama magaca munaasabka ah, waa magac loo adeegsado inuu tilmaamo qof khaas ah, meel ama goob ama shay. Tusaale marka arki doonaa, examples. Tusaalaha koowaad: Mubarak is playing football with his friend. Mubarak is playing football with his friend. Mubarak wuxuu saaxiibkiisa la cayaarayaa kubadda cagta. Hadda magaca Mubarak waa proper noun, waa magac gaar ah, yani waa shakhsi gaar ah magaciisa weeye. Marka waa kuwa calaamadeeyey, waxaan ka dhigay in black oo bold ah. Marka hadda Mubaarak magac wuxuu taagan yahay proper noun. Okay, tusaalaha labaad: Fatuma loves to read early in the morning. Fatuma waxay jeceshahay inay wax akhriso subaxdii hore ama aroortii hore. Marka Fatuma hadda waa magac khaas ah, waa gabar khaas ah oo lagu magacaabo Fatuma. Marka Fatuma hadda waa proper noun ama magac gaar ah ama magac khaas ah. Okay, tusaalaha saddexaad: He was born in January this year. Asaga wuxuu dhashay bisha January ee sanadkan. Marka January waa bil khaas ah, bil khaas ah. Marka waa proper noun, waa proper noun. Okay, sidoo kale tusaalaha kale: Mount Everest. Kan calaamadayso, waa muhiim. Yani waa ilaa bug markaan qoraay inaan bold ka dhigaan rabay. Marka calaamadayso, qalinkaad ku calaamaday. Okay, Mount Everest is the highest mountain in the world. Buurta lagu magacaabo Mount Everest waa buurta ugu sarreysa dunida. Marka Mount Everest waa buur khaas ah. Marka buurtan hadda waa proper noun, waa proper noun. Okay, tusaalaha kale: Kids like Abubalad biscuits. Kids, caruurta, like, waxay jecel yihiin, Abuwalad biscuits, biscuitka lagu magacaabo Abubalad. Marka hadda halkan Abubalad waa kuwa calaamaday, wakaas Abubalad. Hadda waa proper noun, waa magac khaas ah. Okay, waa magac gaar ah ama khaas ah. Okay, marka waxaan rajeynayaa in xogaa la fahmay. Other examples, marka tusaalooyin kale maxaa ka mid ah? Tusaalooyinka kale oo proper nounska maxaa ka mid ah? Tusaale oo kale, names of people, magacyada dadka oo kale waxaa ka mid ah Moxamed, Maryam, Muna. Intuba waa proper noun. Moxamed waa shakhsi oo lagu magacaabo Moxamed, waa proper noun. Maryam sidoo kale waa gabar Maryam lagu magacaabo, waa magac gaar ah, waa proper noun. Muna sidoo kale. Okay, names of places, magacyada markaa meelaha amaba goobaha waxaa ka mid ah marka Muqdisho waa goob ama waa meel. London sidoo kale, New York sidoo kale waa meel ama waa goob. Marka waa proper noun, intaan waa proper noun. Names of things, magacyada shayaasha oo kale waxaa ka mid ah iPhone oo kale. iPhone waa proper noun, waa magac khaas ah, shirkad gaar ah. Zobe Tower oo kale, towerka Zobe, sarta Zobe oo kale waxaa weeye waa magac gaar ah, sidoo kale waa proper noun. Samsung, shirkadda Samsung oo kale waa proper noun oo magac gaar ah. Marka waxaan rajaynayaa proper noun in si fiican loo gartay amaba loo fahmay. Casharkeenii 12aad halkaanaan kusoo gebgabaynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.